Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID, ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba waxa uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan qabashada doorashada madaxtooyada ee ku astaysan dabayaaqada sanadkani, taa beddelkeedana ay ka doorbidayaan qabashada ururada siyaasadda. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada, haddii uu qaban waayana ay noqon doonaan laba qof oo siman, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne wuxuu qabaa inay doorashadii inuu baaqi yahay magaranaysa sharci kuna khudbadeeyay, haddana Berbera maku joogay. Hadda waxa weeye, annaga waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurkii iska laalay, sharci laan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tooray, horta waa anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baanu ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey. Dee annaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu shalayta qaarkood xidhay, uu sharci darro ku xidhay, uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeraya qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiini la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xawaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay la tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liita 60-kii oo nafsadadii la bedelay, ayaynu Xamar u kala carari doontaa, u kala dheereen doontaa. Anugu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay tala la gaadhaa, la qabtaa shir wada tashi qaran oo badbaado ah. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu igu soo tuuray koobka dhalada, waxaan ku idhi warramaaxa ayaa la xidhayaa, wixii waa in la xidhaa, xaq buu leeyahay. Waxaan haddaa la xidhayo de haddaba ana aan ciidamo samaysano, haddaa bilaa sharci dalka lagu xidhayo. Waxaan warahee dheh, madaxweyne, dalkan ma wadi kartide, inoogu dhiib Cabdiraxmaan Sayliciga igu soo kacay. Tii baan ku celin karaya maantana. Muuse waddankan ma wadi karo. Afartaa sannadood fabrikii ummadda u dhexeeyey iyo alkii iyo raximkii iyo uu baaburiyey. Waxay la tahay caqliga keena. Muuse waa in laga tashada dalkan la badbaadiya, in la badbaadiya. Ragga leh hadday doorasha dhici weyda cirkaa soo dhacayo, hadday doorasha dhici weyda madaxweyne noqon maayo. Laba ninoo siman baa noqon doonaa, laba ninoo siman ayaa noqon doonaa. Hadduu dastuurka alaalo, kaasaa isku kaa xidhiyey. Hadduu dastuurka jebiyey, madaxweyne maaha. Laakiin waxaan leeyahay caqliga ha shaqey Muuse. Waxaanu helnay magac baanu helnay, doorashooyinkii adduunkaa nagu soo afhaya, khayr baa soo socda. Khayrkaa haddaad leedahay ka hortag ood leedahay horaan un sheegaad leedahay waa dukaan aan leeyahay Somaliland, dukaan aan leedahay maaha. Dalkeena waad ogtahay, ummaddeena cashuurta laga qaado siday ku nool yihiin, 80% ayaa maalinta labaad qadada labaad ka warwara. Waad ogtahay, tacliin waxbarasho ma bixino, biyo ma bixino, layd ma bixino, caafimaad ma bixino. Waa intii dowladda u samaysnay. Waxaa dadku naruuri hayay, nabadgelya haysteen, mustaqbalay ku noolaan, rajay ku noolaan. Rajadii waad ka dishay. Waa taa dhalinyarteeni Badhnaha saxaraha taagan yihin, badhna Xamar taagan yihin. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Ilaa naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu u baahan yahay oo halkuu inaga qaaday maanta maalinteedii. Waa inaynu isku tagnaa, dalkeena ka badbaadinaa gacanta guracan kheyr mas-uuliyiinta soo daynaysa eed mikrofada u dhiibaysa. Dadkuunbay sii fogeynayaan, cunfi bay dhalinayaan. Distoorku soo noqon ku leenahay doorashada madaxweynaha. Haddaad distoorka ilaalin weyday, ballan waxaan kuu qaaday inaad hal habeen aada madaxweyne sii ahaan 24 hours aan ahaan adoo Muuse Biixiya inaad halkaa ka bixin doontid, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.